Dhowaan yahayti markii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ku qayb galay munaasabadda laka mahadnagaay waana laka dhiirigeliyay ciidanka qaywajo shalduwan, usu ku sheegay intii muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan muwaadiniinta kujeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee antartamo xubno aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, amnigo ballanqaadiya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasaaradda Amniga Gudo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo todobaadyadan wadi tababariya siyaasiga ciidamada booliiska, kaas oo nalka baraday xaqiijinta amniga doorashooyinka. Tababarku geeka lanfuri saraakiila saldhigyada magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qaban qaabidi may ku eeya dadaaliyo ka biyahayaan sidii lanfuli lahay ballanqaadka madaxweynaha oo hay intii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee inteegan ku mid nagdowka xubno aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya amnigo la suga. Mustaf Macalin Isaaq Garbey, afhayeenka wasaaradda amniga oo tababarka faahfaahimaysu, sheegay tababarkan inti qayb ku ay dadaalada wasaaradda iyo ka biyahayta sugowka amniga doorashooyinka.
Geeka may magaalada Baydhabo laku furayeedo laku duulo ballanqaadkii madaxweynaha haay in qof kasta amni shay la sugo, erge lay haaday ama musharax lay haaday ama shakhsi kasta oo muwaadinka Koonfur Galbeed amni shay isu ballan qaaday. Ballanqaadkii madaxweynaha iyadoo ku duulaas, wasaaradda amniga may geeka bilowtay tababar oo taliyayaasha saldhigyada degmada Baydhabo siyo la socdan xaaladda amniga guud ahaan magaaladan Baydhabo, oo insha Allah la rajeeyo doono haddii Ilaahay era doorashooyinka aqalka hoose niyo kordhiyaan si qalqal amni siyaasadeed iyo amni argagixiso ballanku suubina, si oon la socdan xaaladda amni guud ahaan Koonfur Galbeed, si oon la socdan xaaladda amni ee doorasho, si oon sugan ammaanka guud ee doorashooyinka. Iyo geeka may tababar lan siiyay may leerahay ciidamo taliyaasha saldhigyada ee degmada Baydhabo. Tababarkan may ku horeeyey tababaro oo la sii ciidamo boolis oo ku tirsanay may leerahay ciidanka booliska Koonfur Galbeed ku tirsanay, kaana soo ilaaliyayaan may leerahay amniga doorashada guud ahaan Koonfur Galbeed. Tababarkaas kale may kasii horeeyey tababar kale oo hordhaan ambidii wasaaradda amniga usuuna ku saabsanayay tababar oo la tababarayo macalimiin oo sii tababaraayeen ciidamo boolis oo amniga doorashada ilaaliyo oo 56 qofood ah. May Ilaahay mahadis ah inta qaybteen ku damboytay tababarkan hadda marahayna oo geeka la tababarahay taliyaasha saldhigyada ee degmada Baydhabo siyo un hogaamiyaan ciidamadii hordhaan lan tababari oo ilaaliyayaan amniga doorashada. Insha Allah may rajeeyaan haddii Ilaahay era meelanka fayla oo sida qurux badan, sida wanaagsan doorashadii andheeda ini inaga Koonfur Galbeed haddii Ilaahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo tababarka furay iyo saraakiil ku qayb galay tababarka kala dardaarami intiyo kumira dhalan sidii xaqiijin lahayn amniga doorashooyinka iyo guud ahaan amniga deegaanada Koonfur Galbeed.
Ibrasin faday saraakiishii maadaama isin seminaarkii isin bilaawday walaa isin gees maaguna siin siyahay ma walkala ini isin doorashooyinkan dhiyaayaan saabsamile iyo ardaydakii ku qayb qaadataan oo waana lan baahanyaa ini isin ardaydkii ku hor suduntaan waayo oo operation lan baahan qaabkii la isin baahan dhinaca booliiska yaa arday siin qoyni waana iyada siin furaani saacado lagu bilaabana shirkini furinye 3 maalmood. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Tababaradan wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo siyahayta saraakiila ciidamada booliiska iyo la xaqiijiyahay sidii lan dardar gelin lahay xaqiijiyowka amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Tababarkun geeka lanfuri saraakiila saldhigyada magaalada Baydhabo qayb ku eeya dadaalada wasaaradda iyo ka biyahayta fulinta xaqiijinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, Baydhabo.